Maareeyaha shirkadda nadaafadda ee Horseeda magaalada Boorama, Cabdikariin Daahir Fadan, oo maanta ka qaybgalayay munaasabaduu soo agaasimay maamulka gobolka Awdal oo ahayd madal aqoon-isweydaarsi oo laisku dhaafsanayay sidii wax looga qaban lahaa horumarka mustaqbalka magaalada Boorama, gaar ahaana lagu lafagurayay master plan-ka magaalada Boorama, dib u habaynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama iyo weliba nadaafadda magaalada Boorama. Haddaba maareeyaha shirkadda nadaafadda ee Horseeda magaalada Boorama, Cabdikariin Daahir Fadan, ayaa waxa uu qaadaa dhigay kana hadlay muhiimadda ay shirkadooda u leedahay barnaamijkan horumarineed ee maanta lagu qabtay gudaha magaalada Boorama.
Kolley maanta hawl aad iyo aad muhiimaddeeda ule baa inoo qabsoontay. Cid kasta oo hawshaa ka shaqaysayna waan ugu mahad celinaynaa. Hawl waxa weeye ummaddu dhammaan ay wada lahayd bay hayd. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha jaamacadda, dhammaan cid kastoo ay khusayso oo ka soo qayb gashay hawshaa ee nagala qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxayna soo qabteen maanta runtii mid aynu bulshaduna tabaysay, magaaladuna u baahnayd. Hawsha laga hadlayay saddex qodob bay ahayd. Waxaan ka hadlay un qodobka annagana khuseeyey un baan kolley anuu aan ka hadlay qodobkana khuseeyey oo ahayd nadaafadda. Nadaafadda annagoo ka Horseed ahaan runtii intii karaankayagaa in badanba waan ka shaqaynaynay, hadday meelaha public-gaa tahay, hadday guryaha tahay iyo hadday tahay mataqaanaa suuqa iyo sariimadahaba. Alxamdulilah, maanta bulshadii oo qaybaheedii oo kala duwan ayaa maanta arrintii nala daraasaysay, jaamacaddii qayb ka tahay oo weliba qabanqaabadana lahayd iyo guddoomiyaha gobolkuba. Waxaan leeyahay arrintaasi sidii annaguna aanu arkaynay ayay magaaladuna noola aragtay arrintaasi inay tahay arrin aan lagaga bixi karin shirkado gaara, qofyaal gaara iyo in kooban oo shaqaalihii inaynay ka bixi karin inay tahay. Kolley waa la nala arkay. Inta nala dareentay iyo inta ka soo shaqaysayna waxaan leenahay si aan u joogtayno oo bulshadeennii uga dhignay iyo magaaladii meel nadiifa, aynu gacmaha saa isku wada qabsanno, hadday culummada tahay iyo hadday inta kale ee khusayso tahayba. Taasi maxay keenaysaa? Inay magaaladeennii inoo nadiif noqoto, inay maye magaalo qurux badan noqoto, inay la tartanto tartanka caalamiga ee magaalooyinka ee socda. Iyaduna waxay ku imanaysaa intaa maanta aan isla wada garnay dhammaanteen oon ka wada howlgalno, aynu ka wada shaqayno iyo oon joogtayno uunbay ku imanaysaa shaqadaasi. Idinka waan idiin mahad celinaynaa, laakiin arrinta muhiimaddeeda le aan siinaynaa waxa weeye qaabkii aan u joogtayn lahayn uun in falowgeeda aan wada galno. Bahda miidiyahana waan u mahad celinaynaa, cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa. Waa mid annaga farxadna gelisay, dareen gaara noo samaysay, qiimo iyo quruxna u keenaysa magaalada.